Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu daroon doodii badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo dib u bilaabatay iyo khubaro ka hadashay sida ay u arkaan xalka ugu fiican. Imaaraadka Carabta oo ku dhaqaaqay arrin muujinaysa inuu jilcay. Madaxweynaha Ruushka oo booqasho kayaabisa ku tegay magaalada Dimashq, Siriya. Iiraan oo gantaalo ku hoobisay saldhig ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday isbahaysi cusub oo ay Soomaaliya ku jirto. Shirkad qaadatay go'aan dhaawac ku ah Kenya kadib weerarkii argagixisada ee Laamu. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay boqorka Sacuudiga. Dowladda UK oo ka hadashay mustaqbalka ciidankeeda ku sugan dalka Ciraaq. Iyo 170 ruux oo ku dhintay shil diyaaradeed ee ka dhacay dalka Iiraan. Haatanna ku soo dhowaada qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaaba marka hore, xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale tijaabo gelaya sannadka 2020-ka, taasoo ku xidhan hadda wixii ka soo baxa maxkamadda ICJ oo garta ugu dambaysa qaadaysa bisha Juun. Jeer ay Muqdisho iyo Nairobi ay u muuqdaan kuwo waxoogaa xidhiirkooda feereeyey bilihii dambe, khubarada wax falanqaysa ayaa qabta in wax kastaahi ay ku xirnaan doonaan go'aanka bisha Juun. Master Beni Sahanya oo sharciga Kenya ka dhiga jaamacadda University of Nairobi ayaa sheegay in xal siyaasadeed uu yahay dooqa ku habboon labada dal, maadaama aanay maxkamaddu soo saari doonin xukun ku dhisan xeer jajab Sulaymaani ah oo qof kasta ay ka farxinaya, balse ay hal dhan uun wax u xugminayso, sida uu sheegay The East African. Wuxuu sheegay in xaaladda ay uga sii darayaan gacmo saddexaad sida dalalka Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka oo dhinacyadaasi la kala safan si ay danahooda ay uga gaaraan. Waxa meesha yaalla aad bay muhiim u yihiin, mana aha Soomaaliya ee Kenya qur ah ee waxaa sidoo kale jira dhinacyo kale oo daneynaya khayraadka aadka u ballaaran ee saliid iyo gaas iyo macdanba leh ee meeshaasi ceegaga, ayuu yidhi Doctor Sihanya. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah madaxa Southling Consultancy ee Nairobi, islamarkaana u dhunduloola arrimaha geeska, ayaa sheegay in xukunka ICJ aanu khilaafka dhammayn doonin, balse uu sii xumayn karo xiriirka labada dhinac. Sida uu qabo, waxaa dhici karta in Kenya iyo Soomaaliya ay labaduba ay ku khasaaraan geedi socodka ee dacwadani, waayo midna wuxuu u arkaa inuu jiritaankiisa halis uu ku jiro oo haddii saliid iyo gaasba la iska daayo ay waayeyso qaybta ay ku leedahay badweynta Hindiya, ayuu yidhi. Soomaaliya waxaa iyaduna ay aaminsan tahay in ay danteeda ay ku jirto xeerka caalamiga ah, iyadoo ay dabada ka riixayaan dareemo wadaniyadeed oo dal iyo dibaddaba laga shidayo iyo hay'ado caalami ah oo dana ballaaran leh, ayuu daba dhigay. Doctor Cabdisamad ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ICJ oo aan caadiyan ka noqosho iyo racfaan lahayn aan badanaa la raacin, haatanna aysan jirin damaanad ku aadan inay labada dhinacba ay aqbali doonaan wixii ay xugmiso. Kenya ayaa doonaysa in qaab xeer jajab ah lagu kala baxo, iyadoo og inaysan sharci ku taagnayn, halka ay Soomaaliya lafteedu ay dadka qaar u soo jeediyeen in ay ugu yaraan la timaado siyaasad arrintan lug jiidi karta ilaa inta laga helaya Soomaaliya cagaheeda ku taagan, haddii kale ay ku qasban tahay xeer jajabka ay Kenya doonayso. Dhanka kaleetana, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweynaha xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, ahna ninka ka taliya Dubay, ayaa daboolka ka rogay in fiisaha Imaaraadka haatan wixii ka dambeeya ee lasoo saari doono isagoo 5 sano ah. Maanta wixii ka dambeeya waynu beddelnay nidaamkii, annagoo muddada fiisaha dalxiiska gaarsiinay ilaa 5 sano, si ay siyaabo kala gedisan ay ugu adeegsadaan dhammaanba dadyowga ka imaanaya caalamka oo idil, ayuu soo tweet gareeyey Sheekh Maxamed. Waxaa sannad kasta Imaaraadka u soo dalxiisa 21 milyan oo qof, waxaana doonaynaa inaan Imaaraadka ka dhigno goob dalxiis oo caalami ah 50-ka sano ee soo aadan, ayuu yidhi. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada Imaaraadka oo go'aankan laga soo saaray ayaa lagu sheegay in sannadka 2020-ka ay Imaaraadku diyaarinayaan naqshadaynta mustaqbalka iyo qorshaha 50-ka sano ee soo aadan. Qorshahan ay Imaaraadku ay ku doonayaan in ay ku soo jiitaan dalxiisyaal badan jeer uu hoos u dhac ku yimid dalxiiska iyo dhaqaalaha dalkaasi, kadib markii uu faraha la galay arrimo aan horay looga baran, taasoo u sawirtay sidii dal qaswada ah, waxaana sidoo kale ay caawinaynin xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo isaga darisla ah.
Dhanka kaleetana, saacado kadib markii uu howlo ka soo qabtay magaalada St Petersburg, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ka degay magaalada Dimishiq oo uu ku tegey booqasho aan lasii shaacin, xilli ay gobolku ay ka oogan tahay xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Putin ayay booqashada Dimishiq u noqonaysa tiisii ugu horreysay tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi 2011-kii. Waxaa garoonka ka gelbiyey ciidamada dalkiisa oo geeyey xarun ciidan oo ay halkaasi ku leeyihiin, waxaana meesha uu kula kulmay madaxweynaha Siiriya ee Bashar Asad. Madaxweynaha Ruushka ayaa dhiggiisa Siiriya kulankaasi ugu sheegay in astaamaha nolol nabdoon lagu arki karo jidadka Dimishiq, sida laga soo xigtay afhayeenka Kremlin ee Dmitry Peskov. Wuxuu kaloo sheegay in haatan la odhan karo waxaa horumar weyn laga sameeyey dhanka soo celinta qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Syriya. Asad oo ciidamadiisu kaalmo kala duwan ay ka helaan kuwa Ruushka ayaa Putin iyo Ruushka uga mahad celiyey taageeradooda, iyagoo caawinayay tan iyo Sebtembar 2015-kii. Labada nin ayaa isla daawaday muuqaal ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Siiriya, oo ay ka mid tahay dagaalada gobolka waqooyi galbeed ee Idlib oo ay haystaan kooxa argagixisa oo xiriir la leh Alqaacida. Dhanka kaleetana, ee Tehraan ayaa ugu yaraan 10 gantaal ku weerartay saldhigga cirka ee Al Asad oo ay ciidamada Maraykanku ay ka degan yihiin dalka Ciraaq, sida uu sheegay TV-ga dowladda Iiraan. Hilinka ayaa gantaalihii lagu hoobiyey saldhigga ku tilmaamay mid lagu aargudayay dilkii Qaasim Sulaymaani. Xoghayaha ee warfaafinta uga qaybsan Aqalka Cad, Stephanie Grisham, ayaa iyaduna sheegtay in ay arrintaasi ay ka warqabaan waxa dhacay. Madaxweynaha waa lagu wargeliyey arrinta, wuxuuna si dhow ula socdaa arrinta isagoo la tashanaya kooxda ammaanka qaranka, ayay tidhi. Weli lama oga inta uu la egyahay khasaaraha dhacay iyo jawaabta ay ka bixin doonaan ciidamada Maraykanka. Dhanka kaleetana, ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday dhismaha gole ee ka kooban siddeed waddan oo Carab iyo Afrikaan ah oo xuduud badeed ee la wadaaga Badda Cas iyo ee Gacanka Cadmeed. Boqorka Sacuudiga Salmaan ayaa qaabilay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudan iyo Soomaaliya. Magaalada Riyaad ayuuna ku qaabilay, wuxuuna ugu hambeliyey aasaaska golaha iyo saxiixa axdiga golaha. Intii uu socday kulanka, wasiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya waddamada xuduudda la leh Badda Cas si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonnida gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa sheegay in ay danaynayaan in xaaladda gobolka ay noqoto mid deggan oo aysan sii kicin mushkiladaha adduunka ka jira. Soomaaliya ayaa meel muhiim ah kaga taalla labada marin ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waxaana muuqata in loolanka juquraafiga siyaasadda ee ka jira gobolka inuu ka dhigi karo meel aad muhiim ugu noqon karta ee dalalka caalamka markii laga eego istaraatiijiyad ahaan halka ay Soomaaliya ay ku taallo. Dhanka kaleetana, shirkadda dhismaha Shiinaha ee China Communication Construction Company ayaa shalay ku dhawaaqday inay ay sababo amni u joojisay dhismihii ay ka waday dekedda Laamu kadib weerarkii ay argagixisadu halkaasi ku qaadeen Axaddii oo lagu dilay saddex Maraykan ah iyo toddoba Kenyaan ah. Shirkadda ayaa sheegtay inay dhismahaasi hakad gelisay ilaa muddo toddobaad ah inta xaaladda amni ee gobolkaasi ay si wanaagsan loogu xaqiijinayo. Wakhtigan la joogo, xaaladda Lamu County waa mid aad halis u ah. Si aan u xaqiijinno ammaanka dhammaan shaqaalaha, waxaan hakinay shaqadii aanu ka wadnay halkaasi ilaa 13-ka bisha, ayay shirkadaasi ku tiri qoraal ay u dirtay shaqaalaheeda. Dhammaan shaqaalaha ka taga goobta oo aada guryihiina sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana suga ogeysiis kale oo ku saabsan inaad soo laabataan, ayay shirkaddu ku tiri warqad ay u dirtay shaqaalaheeda. Shirkadda Shiinayska ah ayaa dhisaysa saddex ka mid ah 32 goobood oo maraakiibta ay ku soo xirtaan oo ay dekeddaasi yeelanayso. Gobolka Laamu oo ka mid ahaa meelaha ugu badan ee loo dalxiis tago ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa dhaawac xoogan gaarsiiyey weerarada argagixisada, iyadoo hadda uu noqday meel ay uga fogaadaan ee dalxiisyaasha oo ay ka cararaan. Qaar ka mid ah shacabka Laamu ayaa sidoo kale bilaabay Inay u barakacaan magaalooyinka yaryar si ay nabad uga raadsadaan halkaasi. Barakacan ayaa bilowday maalin kadib markii kooxda xagjiriinta ee argagixisada ay weerartay saldhig military oo Maraykanka ay halkaasi ku leeyihiin, halkaasi oo lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo toddoba ka mid ah ciidamada Kenya. Dhanka kaleetana, dowladda UK ayaa sheegtay inay doonayso in ciidankeeda ay sii joogaan dalka Ciraaq, balse haddii ay xukuumadda Baqdaad aysan ku qanacsanayn in ay ciidankooda ay kala bixi doonaan dalkaasi. Wasiirka difaaca UK Ben Wallace oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka ayaa sheegay in ay isku dayayaan sida ay ugu wanaagsan in ay ula dhaqmaan dowladda Ciraaq. Ka dowlad ahaan waxaan doonaynaa in ciidankayaga ay ku sii sugnaadaan Ciraaq, balse waxaa muhiimad aan siin doonaa madax bannaanida dalkaasi. Maalinnimadii Axadda ayay ahayd markii baarlamaanka Ciraaq oo amray in dhammaan ciidanka ajnebiga ah ay dalkooda faaruujiyaan kadib duqayntii Maraykanka uu ku dilay Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Dilkii taliyihii hore ee ciidanka kacaanka Iiraan ayaa keenay kacdoon ka dhan ah ciidanka shisheeye ee ku sugan dalka Ciraaq. Ugu dambeyn, diyaarad laga leeyahay dalka Ukraine oo ay saarnaayeen 176 ruux oo rakaab iyo shaqaalo diyaaradda ah isugu jiray ayaa ku burburtay agagaarka garoonka diyaaradaha Imaam Khumeyni ee caasimadda Iiraan ee Teheraan. Shilkan oo dhacay aroornimadii ayaa waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda, sida uu baahiyey TV-ga dowladda Iiraan. Sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha, diyaaradda oo nuuceedu ahaa Boeing ayaa ku burburtay dhanka Koonfur galbeed ee caasimadda Teheraan wax yar uun markii ay duushay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Iiraan ayaa sheegtay goordhow in aysan jirin fursad lagu heli karo dad badqaba, halka muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan inaysan jirin qof ka badbaaday burburka diyaaraddan. Diyaaraddan oo ka duushay abbaara 5-tii aroornimo madaarka Imaam Khumeyni ayaa ku wajahneyd garoonka diyaaradaha Borisov ee caasimadda Kayif ee dalka Ukraine. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay dhankeeda bilowday baaritaano ay wadaan saraakiisha waaxda badbaadada duulimaadyada rayidka Iiraan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo.